Oday dhintay oo Cabdiraxmaan Khaliif la odhan jiray baa 2007-dii iiga sheekeeyey.
Markaasuu yidhi bismillah, haddaa kala tegi mayna inoo wata.
Bashar looga baahan yahay baan soo qabannaa, ninkii la garan waayo warkiisa la bixin waayo, jinkan ku diraa, waa la kala fiiqaa. Hadda adoo wadaad iswaasho waan kugu sii. Waxay markaan fajibanay waa yaa qow naga korray korkiisa daruur martay. Markaasuu yidhi dalkiinu axsanow daruurta laga helaa. Markii laba goor la camujuujiyo oo feedhuhu jabi gaadhay, yaani bes iga dhaha, bes bes.
Qanaacadu waa muhiim, laakiin Soomaalidu kulligood way xawleen, macal iimaankoodii baa xawlay, waxooda Alla ma tusinba.
وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي.
Dayib, oday dhintay oo Cabdiraxmaan Khaliif la odhan jiray baa 2007-dii iiga sheekeeyey. Wuxuu ihi Kismaayo niman Soomaaliyeedoo jooga oo la yidhahdo jinkay soo dejiyaan oo qolyahan saraakiishana sixirka iyo balaayada iyo u samayn jiray ayaa waxaa ii dirayba nin mas-uul oo hadda hadalkii sheegi maayo, nin dhintay oo oday ah oo janaalayihii Soomaaliyeed ka mid ahaa ayaa wuxuu yihi nimankan intaad u tagto xaalku waa xun yahaye, bal iigu yeedh. Asaguna wuxuu ahaa xertii ay soo tababareen Ruushka, Cabdiraxmaan Khaliif waad garanaysaan. Ayib, marka isagaa iga sheekeeyey Canada, Toronto igaga sheekeeyey 2007-dii. Rag badanna waa ila jooga hadda, laakiin waxba magacaabi maayo. Marka nimankii markaan keenay oo odaygu u yimaadeen, janaalka u yimaadeen, yaa waxaa idhi buuri maxaad samaysaan idinku? Waxay dhaheen annagu jin baan u yeedhnaa, soo dejinnaa, waxa bashar looga baahan yahay baan soo qabannaa, ninkii la garan waayo warkiisa la bixin waayo, jinkan ku diraa, waa la kala fiiqaa. Hadda adoo wadaad iswaasho waan kugu sii daynaynaa, deedna boodh baa kaa kacahay. Waxaan idhi buuri war waxaan uma aaminsanayn muruq iga bixi waaye halkaa dambe igaga jiree oo insi iga saari waaye nimanka jinkeed sheegaysa intaad u yeedho muruqa iga bixiyeen. Isagaaba dee ruux ka calool adag. Marka wuxuu yidhi nalka waa in la damiyey, jinku ma ogola iftiin. Faynuusii baa la damiyey, tariiggii baa la damiyey, nalkii baa la damiyey. Waxay dhaheen buuri gooni u istaag, iyayna baalluhu ku tuman dadka kale, gooni u fadhiiso. Gooni baa lai fadhiisiiyey. Markaasaa meeshii garabkii waxaa laga saa waxaad moodda buuri bir culayska inuun shamiito iyo tiirar waaweyn ay qaban hayaan mooyeen wax bini aadan suuraysan karo. Markii laba goor la camujuujiyo oo feedhuhu jabi gaadhay, yaani bes iga dhaha, bes bes. Marka waxaa weeye baallaha qorshahooda wax bini aadan xamili kara maa, leanna waa caalam ulghayb, isku baab ma nihin, isma fahmi karo, islama qabsan karo. Saa darteed buu nabiga oga tegay saxaabada oo keliga ugu tegay. Ayib, nabigu maxaa yeelay waa basharka waxbuu kaga duwan yahay, waxbuu kaga duwan yahay. Maxaa yeelay wuxuu nabigu qaadaya u dul qaadanaya aadama ma xamili karaan. Ataanii daaciya aljin, jin baa ii yimid wafdigoodii, fadahabtu macaha, waa raacay. Jin hadad waduu ku dhaha kaale waan israacaynaa, ma hawl baan kaa rabnaa, xogay jinkaan kuu geynhayaa, waad carar lahayd oo wadaad macallin ahaa oo hadda magaciisa sheegay Xuseen Qallaafa garan baan u malayni, yaa wuxuu ii yimid 2001-dii buu ii yimid. Gabadh ka xanuunsata dugsiga joogtay buu qur-aan saaray. Markaasaa jin ka hadlee. Jinkiibaa wuxuu yidhi ka baxa gabadha, maxaad ka rabtaan? Ka baxa, faryadii taga, ka sameeya, socda. Waxay dhaheen waan ka baxaynaa kuna soo, laakiin hal shart, ayadaan ka baxaynaa adigaan ku gelaynaa bay dheheen. Kabihii buu ka soo cararay. Wadaadkoo cararhaya oo wax kaba wadanin yaa sigiiska igu yimid. Macallin baa dugsi qur-aan dhiga, eydka ka dhigi jiray. Hadda magaciisa waxba sheegin, rag badan baa garanaya haddaan sheego. Marka waxaa weeye nin howlo badan baa marka isagoo carar, maxaad u carartay baa haddii jin yidhi waan ka baxdaan ku gelahayaa, maxaa i fadhiisayey buri meesha. Marka bini'aadamku jinka aad bay oga cabsadaan, aad bay oga cabsadaan. Waana ninkaa wuxuu sameeyey, jin baa markii ugu horreysay jin ka dhawaaqay gabadh buuri ka bax. Xaggeen ka baxaa? Afka ka bax buu yidhi, afka. Gabadhi baa afka derbiga ku garaacday, ilkii oo dhan baa ka daatay. Lama ogta meeshay ka baxaan bay ruux u dhacaya.
In faraha iyo lugaha iyo meelaha u dira, atraafta loo dira. Markaad ruux ka saaraysa baalka jinka, meelaha atraafta yaa loo diraa, faraha iyo lugaha iyo xaggaa ka baxba la yidhahdo. Meel duleesha ka baxba lama yidhaahdo. Dhegta ka bax haddaad tira, dhegtaa fuqaysa ruuxa. Isha ka bax, ishaa soo boodaysa. Marka meelaha atraafta loo diraa, afka ka bax buuri. Gabadhii baa derbiga la dhacday afkii, sidii qolley biyo cabays, ilkoo dhan baa ka daatay. Aafa dhibaatooyin badan u geystay wadaadka. Marka markuu cararayn ba ugu daraa un, wixii kale waa iska roontaaye ee kabihi ka cararay dugsiga dhannaaba.
Sheeko yar baa laiga sheekeeyey miyiga anoo joogo, meel yaroo beer, anoo beer ku dhaqanayo, oday weyn baa ii sheekeeyey. Sheekadii way cajabisay, aad bay ii cajabisay sheekadii. Wuxuu igu yidhi, beri baa nin haddii eebba kuu roo yahay tuug ahaa ayaa gabadh qurux badan jeclaaday. Wa huwa tuugun, wa huwa tuugun, wa hiya jamiilatun. Wuxuu u soo meermeeraystaba atuugu, wuxuu u soo meermeeraystaba wuu guursaday maxay? Aljamiilatu. Aljamiilatu weli ma oga anna haada tuugun, isma oga. Habeen kasta markuu aroortii baxa uu qaraab tagaba, wuxuu is idhaahdaa intaad maqan tahay baa loo sii sheego, waxaa lagu odhan doonaa tuug baad guursato, caaway ku eryi. Habeen walba wadaasa gowdaa yimaada. Habeen habeenada ka miduunbuu gurigii soo galay, atuugu ayaa soo galay cinda aljamiilati. Wuxuu arkay iyadiiyo xoolo qashay oo meeshii maraq iyo hilib iyo waxaanu guriga ku ogeyni alaabi taallo. Markiibu iskala baxay oo iska fadhiisto, markaasuu waraystu yidhi, heblaayo, maanta wax kaagama tegine, halkeed ka keentay waxan? Markaasay tii, markaad baxday bay raxan yaroo halkan adhiyaa soo marto, orgacanaan kala hadhay bay tidhi. Orgacanaan cagta soo jiido, cidima ogeenoo dawaan kuu qalay. Markaasuu yidhi, bismillah, haddaa kala tegi mayna inoo wata. Bismillah, haddaa hee kala tegi mayna inoo wad. War ilma adeerayaal, sidaasaynu ku noolnahay haddaba. Nolosheenni waxa way kala tegi mayna inoo wad iyo bismillah. Nusuustanna waa tan.
2004-tii baa mid nin Yemani oon saaxiibo ahayn baan wuxuu yidhi, waan ku marti qaadayaa ilakeen. Meel macadoon joognay baan iska raacnay. 10 kilomitir meel beer u jirta baan tagnay. Dembi haddaan iska ilaaliyo, intaan masaajidka gudihiisa ah bay la eg tahay. Cindii xadiiqa kabiira, maa sha Allah, buu yidhi markii hore ii kaxaynayay. Beer aad u weyn baan leeyahay, maanta markaan ku geyno waad yaabi doontaa. Yemani reer Bani Cubaydo xadar ee muxuu ahaa, reer Ma'rib buu ahaa. Beertii waa intan oo kale, masaajidka halkaa iyo halkaas. Meeshan yaroo waxaa ugu taal laba geedoo liin ah, dhowr geedoo gob ah, gobka caadiga idinku aad xamurki, geedka xamurka u ekaa, sooma gobka xamurka u ekaa, iyo ceel. Maxaa lagu waraabinaya intaas? Ceel 200 mitir ah wadaan laga soo jeedo biyuu ku waraabinaya. Geedo yaroo yaanye iyo barbarooni iyo wax noocaasa, iyo geeday qadbi yidhaahdaan oo in yar u gooye aan 5 mitir ka badnayn. Qadbi waa baasha dharjada aan dhihi jiray u erag tahay oo waa doog baxa oo xoolaha loo dhigo. Suuratu Cabase qadbiga lagu sheegay, caadi bay u abuuraan, qadbi bay yidhaahdaan, waa dharjadeenni buu u egyahay. Nagaar yaroo baxayoo jilicsan waa la soo guro, xoolaha qooliska loo dhiga, marka way daaqahaya, waa la iibin. Howlahaas isku jacburiyey, meeshuu qadab noogu sameeyey. Waxaan la yaabay ninka qanaacadiisa, wax ka maqanba ma jiro. Waxyar markaan fajirinay waa yaa qow naga korrey, korkiisay daruur martay. Markaasuu yidhi, dalkiinnu axsanow daruurtan ma laga helaa? Beertan kale ma haysataan? Kuma qarxinay. Marka waxaan dad waxa idinku aad waddanka Soomaaliya iyo Kenya ka jira aad u sheegto amuu qalbi xumaadaa, waan ka daayey. Mashruuc kalaan u galo, hawshu waa ka sarfiyey. Yani qanaacadu waa muhiim jiddan, qanaacadu waa muhiim. Laakiin Soomaalidu kulligood way xawlayin, macal iimaankoodii baa xawlan. Waxooda Alla ma tusinba, Ilaahay ma tusin. Mid kale oo isaga saaxiibkii ah baa maalin kalena kaxeeyey. Qow dhaladii markaan aan fiiriyey isrishow waa un 100 mitir intaan sii socon oo saa u fuuli oo la qoday, waad wareego dhakada kor igirka yaa intii la banneeyo oo la simay, carro laga soo qaaday meel Ilaahay og yahay baa lagu shubaa. Halkaas Carro dhul laga soo qaaday fog baa meesha lagu shubay. Dameer baa laga soo dhamay ceel ku yaalla dagaanta hoose qow dhanba xataa waa dhulka hoose. Wuu fanan su u socduu saacado kadib wuxuu tegi korkii, biyihii baa lagu shubay, wixii ka baxay baa reer ku nool yahay. Meesha dhakada wax lagu abuuray inta kale qow waa dhagax, wax nagaadho ka bixi iyo wax ku yaalla midnaba ma jiro. Qanaacaday ku qabaan waxaana ku waya intuu kaxeeyuun dhoobayda Shabeellada Hoose yaa geeyey iyo Jubbooyinka, waxbay ka qabsan lahaayeen, waxbay ka qabsan lahayen. Lakiin innagu waxaa weeye Ilahay intuu nicmo kasta ina siiyey yaan weli waxaan leenahay abaar baa nagu kafaabsatay, kanay noqotay balaayo waa la sheegi. Mahad sheegasho ma jirto, Ilahay lagu xamdin maayo.